Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida joogtaan. Waxaan maleynayaa ninkii la yidhahdo Yuusuf aad baan igu wareeriyey muuqaalkanna. Waxaan rabaa inaan mar kale Yuusuf uga hadlo. Yuusuf waa wiilkii raadinayay qoyskiisa, sheegayna muddo 30 iyo dhowr sano ah in qoyskiisu raadinayay. Waa ninkii magaalada Hargeysa warbaahinta kala hadlay, Soomaali dhammaanna ay dee qisadiisa aad uga argaxeen. Yuusuf markaa waxay soo tariyo xogo hor leh oo aanu ka helayno. Maanta waxay niin wadaa cod uu leeyahay wiil isaga ula dhashay. Waxaa soo baxday waqti dheer iyo baaritaan dheer oo aan sameynay kadib, ninkii leedahay Yuusuf ku shaqaysto, qoyskiisina og yihiin. Bal waaka walaalkiis la dhashaye waxyaalaha uu ka sheekeynaya ila daawada.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Cumar Ismaaciil Abikar, walaal baan ahaa, walaal.
Walaalo, marka waxaan rabnaa, walaalkiis ka weyn maa tahay oo mase walaalkiis ka yaraa tahay?
Wiilka hadda hadlayo luuqadda Soomaaliga ma garanayo, laakiin wuxuu garanayaa maymayga, inaa lahjadiisu. Markaa isku fiirnay Yuusuf qaabku u hadlayay, Yuusuf ma yahay qof dowlad deegaan ka soo jeedo? Sida dadka dowlad deegaanka ma u hadlaa mise sida wiilkan oo kale u hadlaa? Midda kale aan igu daro, wiilka hadda hadlayo ma ahan dadkii sheegteen, waa mid cusub. Hooyadii soo hadlaysa maahan, tii dhey 9 sana koriy ma ahan, hooye foos ma ahan, dadkii hadda sheegteen ee kale qaateen ma ahan, waa kuwo hor leh.
Walaalshay oo kuwiin ahaa, 5 sano kuwiin.
3 sanaad ka weyn tahay, waa fahmay. Waxaan jeclaan inaan afka Soomaalida u jilciso dad Soomaalida ku dhegeysanaya. Waxaan jecelnahay, bal waxaan rabaa 5 sana ka weyn tahay, waa gartay.
5 sano kuwiin.
Waxaan jeclaan lahayn inaad bal sababta waad maqashay Yuusuf inuu qabiilka ka baxay, Soomaali ka ay ku jahwareertay, dad cusub uu sheegtay, dhaqan cusub oo dadka Soomaali dhexdooda aan laga aqoon ayuu ku kacay. Arrintaas goormay ku soo gaartay, Amiinow?
Horta walaalow, Yuusuf yaraantiis dugsiga geerte oo dugsiga quraan aniku bi aab odogii oo anana dhali Maxamed Xasan Sheekh anoo tumu jara hadhamadi.
Waa gartay.
Aabe.
Asoo 10 sano jir.
May Ana koriide.
Haye.
May anoo aaminya oo 10 sano jaro yadhamadi awkay.
Waa gartay.
May ana koriiday hooyadii.
Waa gartay.
Gaaboy Maxamed Xasan Maxamuud Heeji yalera hooyaday.
Waa gartay.
Ani isugu isku aabii isku hooyahan marka.
Waa gartay.
Qabiil Raxween leeraayo, qolo Raxweynta kuma daayan taar leeraa oo ku dhalan.
Waa gartay.
Intare.
Deegaankaanyo oo ana ka dhaladi isuuna ka dhaladi mayu ahaa Dhafa Dheer meel hoosteedaas Buulufuur leeraaway.
Buulafuur, waa gartay.
Buulufuur, Buulufuur.
Waa gartay.
Yaraantiyaa quraanka yaa ku baradi, quraanka markiisa baradi, hamara gali yaa shiidle oo hamare oo ya dugsi ka fadheedi, dugsigii ya shalkii lacagtii dugsigaas ku heli, tahriiba ka gali, Sacuudiya gali. Sacuudi markii gali miya tahriiba ku gali wal anagi Bulfura koy.
Waa gartay.
Ninka Yuusufa wiilka wuxuu leeyahay haddiise luuqadiisa afmaaga ayna fahmaynin, Yuusuf markuu Muqdisho imaaday qur-aanku uu bartay, lacag yar buu aruursaday, kadib macnaha wuu tahriibay, wuxuu u tahriibay Carabaha, Sacuudi u tahriibay. Meesha marka waxaa ka baxay Yuusuf inuu baadi yahay, uu nin maqan u ahaa. Tan kale hal aan igu dara haddana oo aad muhiim u ah, lana doonay in igala jaahil bixiyo, taasoo ah Yuusuf wuxuu sheegay dowlad deegaanka inuu kusoo koray, aabba la yidhahda Maxamedna uu soo koriyey. Aabbaha marka wuxuu sheegay inuu dad dhalay, isagana uu u dhintay. Haddii micnaha arrintan ay run tahay oo Maxamed maanta ay la taageeri lahaa, waay micnaha qoyska soo koriyeen ee aabbihii soo koriyey qoyskiisa, hadduu aabbaha dhintay dad baa ka nool. Weli wuxuu sheegay inay gabar ay ka nooshahay, gabadhna isla hadlaan. Gabadha ayada maxay u hadli waase? Marka Maxamed baadi muusan ahayn, waa nin micnaha waaye arag ah. Maamada hore waxay sheegtay inuu lacag soo dhacay, haddana micnaha waxaa cad in micnaha ninkan uu yahay nin soo tahriibay oo haddana doonay in dadku u qiyaano. Haye.
Buulfura beer kitaabi beertiislahay Buulfura yaani meela beer kitaabi markiisu beeni beer kitaabi ya amadam ya dhankaan Etoobiya yan bay marka.
Waa gartay.
Niyow lankiisaay inti dhimadi inti nooli walka wareer yeedolaka wareersinye liyaabi aleen lankii dhimaday ambasadaa uliley yaa wesen 2019-kii yaa lan abtigay dhali Baydhabo degan yaa la hadali.
Waa gartay.
Markiisa hala hadali lankii abtigay dhali aniha weeri niyow lankii Yuusuf lehaayaha hadali aniha il hadali ogaanti dhaawaye.
Waa gartay.
Hadalkii kubacde ana Baydhowi deganaa gohoote Baydhowiya gohoote daha Baydhowi deganaan.
Haye, waa gartay.
Lankii u socdaawaya kooy hubusu kooy edeeya kooy edeeya may roogay hal bil kaamil ah.
Waa fahmay.
Markaasa may ereyniyo ana beertiyaha gadudu fadee marka ana heela milihii beertiya gadudu fadee markii beertiya gadudu fadee ogaanti dhaawaye.
Macnaha Beertuu waxaad ka wadaa yani beertii uu gatay aan beertii rabaa inaan gato yiri, marka saasuu u yimid markaas soo 10 sano dhowr sano maqan oo Sacuudiga ku maqan markuu yimid soo saas ma dhihin.
Sax, beertiya gadudu fadee weer.
Waa gartay.
Beertii baan rabaa inaan gato.
Marka beerti markiisa gadeerib goobaya la harbeeniyo beerti may waa hananke dhahal awshay hanuu dhahal aw hanuu malka degdega walkale hadaba hayto kale hoblangaragaane wadankadan dhalatiya roogte wadanka gal
Ikaadi aniga xoogaa waa xoogaa meeshaasaan gara waaye. Dhaxal macnaha dhaxalu beerta ulahay miya? Mara dhaxal beerta markaas laga wada hadla miya?
Haa, mana aabahay may dhalay afar qof magala.
Afaru dhan aabe, marka dhaxashi beerta uu qaybta ku lahaa
Afar beerta walka dhaxalsamay markii dhaxalsamay laba beerti ishadoontii oo aabihii ku deeriyahay marka beerti ya gadade marka beerti ya gadade.
Waa gartay.
Meel idaale idaale raa kulley dheerkee kataawiya idaale ya ganacsi erina ya gadgadoo gadi erankiisa gadaa ya afgooyi inta dhadooyi erankii la shaqeeyo nagadi eringa gadgadaday is erankii ganacsigii erankii usukahay ya marka alxamdulillahi amandama mayre siba safara gali safarkii hobusa ku nagadi siisa eduusan roogay len ogay haddana dhulka la go'a irkaba guba walka wareerina meel maray.
Haye.
Marka hadda marka may dheebe aragnay yeedo Hergeyse telefishin macnaha weri waraysadaayo Yuusuf lebneera maahin aabahay magorodaaw hooyaday magorodaaw qabiilkay magorodaaw luuwad oo heli taasa nagadi qababad usileyne badi inaba kuwarheli.
Waa gartay. Markaad ka warhesheen arrintaas oo TV asigoo fadhiyo oo Hargeysa ka warramaya aad aragteen, la yaab in ku noqoto markaas, maxaan ku dhashay markaas?
Wiilkan Yuusuf ah waxyaalaha u diidaya markasta in dhacaanka laga qaado waxa DNA waxaa ka mid ah, waxaa jirtay wiil aan saaxiib nahay oo maanta dhaxaas aan waraysi siiyey, iina sheegay Yuusuf in dadkiisa uu garanayo. Maanta markii aan dee muuqaalka hadda aad daawanaysaan inii fasaxayna, maxaa inii caddaatay Yuusuf in mar kastaba uu garanaya qoyskiisa, macnaha iyadoo dhiig la baarin waxan waa wuxuu iskaga shaqaysa, laakiin qoyskiisa uu garanaya sida caadiga ah.
Wali yaabay siday marka dadkii ehel haayeen marka ilamada magaalada kalugmahay mana Hergeyse ib inta dhacday mana golada ama ku dhalay yantaarte marka Hergeyse degante niman meeli roogaan la hadali kor i hoosa kor iyo dalki onay dibadda dhati on ku hadali laakiin hoogaha yar hadalkiya ku bahay marka wal hadda oo bilkaamila oo kale hadalkiya walaa gaabi.
Waa gartee adoo.
Wiilkan waxaa laga yaabaa qaarkiin luuqadda ku hadlaya inaysan fahmaynin, waa luuqadda mayga, waa luuqad Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi markaan arkay Yuusuf oo la wareysanayo TV hortaagan lena, micnaha anigoo hooyadii aabahey ma garanayey, da'dan baan jiraa markuu dhahayey waan arkay buu dhahay. Kadib waxaan sameeyey in qoyskayga micnaha reere ka mid ah oo jooga magaalada Hargeysa inaan la hadlay si micnaha ay ninkaa oola soo hadlaan. Mar kastoo ay la hadlaan si hoose sokor markay ula hadleenbo hadalkeeda ugu diiday ayuu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Dad Soomaalida raba inay warkaada lahajada aysan fahmayn laga yaaba raxweyntii af Soomaali xoogaa ma nagu bedeli kartaa inta nooga dhiman waraysiga? Af Soomaali ma ku hadli kartaa, Amiino?
Maya, maya, niyo horna baran horna ma fahmi.
Waa hore waa faham dhiman af Soomaali baa ku hadlaysaa, dhibaato malaane.
Lahjada lagu kala duwaya. Marka Baydhabo marka dadkii Baydhabo joogayaan yantaar tahay, markii tageen layska wareystay, maxaa kor loogu hadli waayo, warbaahinta loo sii waayey in ninkaanu waxa uu sheegay waxba kama jiraan ay tahay? Maxaa waay dad Soomaaliyeed been loo sheega, la habaabina, qalbiyadooda lacag laga qaadana? Maxaa waaye waxaan waa turftoornimo.
Okay, arrintu markii halkaa marayso, waxaan u malaynayaa in cadeymo fara badan aad aragteen. Qofka saxda Yuusuf in aragteen ayaa micnaha muhiimadda ah, waa muhiimad inta badan aan oga hadleen. Anigu dadka qaar ba waxay iisoo qorayaan, "War ninkan hadduu qoyskiisa helay, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ka rabtaa?" Anigu waxaan doonaya waxa weeyaan in micnaha ay dee Soomaalida kusoo bato dhaqan noocan oo kaleeta. Runtii xag markii loo fiiri waa dhaqan aad u foolxun inaan aragno wiil 20 jir ah, da'daa ku jiro, quruxdaa Ilaahay siiyey, inuu shaqo ka dhigto in qoyskiisu inkiro. Waa dhif iyo naadir in la arkaa dhacdo noocan oo kaleeta ah. Runtii qisada wiilkan uu inooga sheekeeyey ee shalay halkan waan ka fasaxay waxay ahayd qiso aad u murug badan. Runtii anigu xitaa markaan tabinayey waa ilmeynayey, laakiin maxaa isbedelay? Halka ayad waxaa iga soo baxday in bini'aadamku ay midabo badan leeyihiin, noocyo badanna ay leeyihiin. Yuusuf oo kale shalay wejigan ku baran iyo wejiga maanta weliba ay kala duwan tahay. Waxaan doonayaa oo aan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto qoyska maanta Yuusuf qaatay inaan u sheego, war Yuusuf waa qof noocaas ah. Haddiina diyaar u ahay in dhiigga laga qaado wiilkiinin uu maqan yahay, wiilkiin raadsada. Yuusuf wiilkiina ma aha. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalkayga aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kubnaan kuna u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.